Idaa laqiitahu fasallim calayh. Haddii aad la kulanto salaan, taa waa ka soo hadalnay, waa soo sharaxnay. Waidaa dacaaka faajibhu, hadduu kuu yeero cuntay wax la mida ajiib. Waida istansaxaka fansaxhu, hadduu ku weydiisto tale iyo wixii la mida la tali. Waidaa catasa faxamid allaah fashamithu, hadduu hindhiso oo alxamdu lilah yidhaahdo, yarxamuka allaah. Waa qodobkaan rabna maanta inaan ka hadalno. Waidaa marida facudhu, waan ka soo hadalnay, qofku markuu jirado soo booqo. Waidaa maata faatbachu, marka uu dhintana raac, yacni janaasadiisa. Lixdaa xuquuqood marka laba ka midaan soo sheegay oo ah salaanta oo la faafiyo, ama marka aad la kulanto walaalka ama walaasha aad salaanto, iyo marka uu jiran yahay qofku inaad soo booqato. Khudbada maantay waxaan kaga hadlayaa qodobka saddexaad, lixdaa qodob oo la isku leeyahay mid ka mid oo ka saddexaad oo ah waidaa catasa faxamida allaha fashamithu. Haddii uu hindhiso qofku oo alxamdu lilaahi yidhaahdo, xaqu waxa uu kugu leeyahay inaa yarxamuka allah tiraahdo. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay xuquuqaha lagugu leeyahay inaa qofka walaalka ah ama walaasha ah, haddii qofkaasu alxamdu lilah yidhahdo markuu hindhiso ka bacdi, aad ku tiraahdo yarxamuka allah, yarxamuka allah. Hindhisada innagu aynu yaraysanayno, waxaa laga yaabaa dhinacaaga qof intuu ku hindhiso oo alxamdu lilaah yidhaahdo oo aad iska aamusto, ama waxaa laga yaaba qofku intuu hindhiso alxamdu lilaahi aanu odhan uu iska aamuso. Laakiin markaa fiiriso khayrka iyo wanaagga ku jira hindhisadaas keliya uu qofku odhanayo alxamdu lilaah, qofka kalena u jawaabayo, ama axaadiista ku soo aroortay haddaad wax ka dhegaysato, waxaad ogaanaysaa walaalayaal ee faa'iidada ay leedahay iyo khayrka ay leedahay. Bukhaari baa waxa uu warinaya xadiis Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ina allaha yuxibu alcutaas wayakrahu atathaa'ub. Waxa uu leeyahay in allaha yuxibu alcutaas, alla subxaanahu wa tacala wuxuu jecel yahay waxa loo yaqaano hindhiska, hindhisada Ilaahay subxaanahu wa tacala waa jecel yahay. Wayakrahu atathaa'ub, alla waa neceb yahay hamhamaansiga ama hamaansiga waxa u naqaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa neceb yahay, alla subxaanahu wa tacaala ma jecla. Bal waxaa soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofku markuu hamaansanayo ama hamhamsanayo shaydaanka ku qosla. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis ku leeyahay: idaa tathaawaba axadukum, qofkiin hadduu hamaansanayo, falyumsik biyadihi, gacantiisa ha ku qabto, calaa fiihi, afkiisa dushiisa, fa ina shaydaana yadkhulu, shaydaankaa galaya qofka afkiisa. Marka aad hamaansi ku qabto, waxaa la rabaa sida sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ama nebiga calayhi salaatu wasalaam hadda uu noo sheegay xadiiska aan dareemayno, qofku markuu hamaansanayo gacantiisa ha ku qabto, inaad gacantaadii ku qarsato afkii aad saarto baa la doonaya. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi: fa ina shaytaana yadkhulu, shaydaanka galaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku barayaa tacaaliimta, yacni aadaabta qofka muslimka iyo akhlaaqda qofka muslimka laga doonayo. Wax ka foolxun ma jiro qofku dad dhexdooda ku hamaansado afkala ka qabto. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkiin markuu hamaansanayo afka gacanta ha saaro, maxaa yeelay shaydaan baa gelaya. Xadiis kalena wuxuu leeyahay shaydaankaa ku qoslaya. Marka inaad ka faa'iidaysato oo afka gacanta saarto markaad hamaansanaysid waa laga maarmaan. Marka nebigu waxa uu leeyahay: in allaha yuxibu alcutaasa, alla subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay hindhisada, wayakrahu tathaa'ub, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla hamhamaansiga ama hamaansiga ma jecla. Marka alla waa jecel yahay hamaansigii. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay waxa la iska rabo marka qofku markuu hindhiso. Fa idaa catasa, qofku hadduu hindhiso, faxamida allaha, allana uu mahadiyo. Farqiga u dhexeeya qofku markuu yacni hindhiso uu alxamdu lilaahi yidhaahdo iyo markuu hindhiso aan alxamdu lilaahi aan odhan, farqi baa u dhexeeya. Nebiga marka wuxuu yidhi: faidaa catasa faxamida allaha, qofku markuu hindhiso alxamdu lilaahi yidhaahdo, faxaqun calaa kulli muslim samicahu, qof kasta oo muslimoo maqlaayay waxaa waajib ku noqonaya Oo xaq loogu yeelanayaa an yushamitahu, inuu yarxamuka Allah yidhaahdo. Xadiiskan waxa uu leeyahay qof kastoo maqlaaya qofkaa hindhiso alxamdu lilah yidhi, qof kastoo maqlaaya waa inuu ku yidhahdo yarxamuka Allah. Fuqahada qayb ka mida waxay yidhaahdaan hindhisada markuu alxamdu lilah yidhaahdo inaa yarxamuka Allah tirahdo waa fardul cayn weeye. Qayb ka mida haddii ama qof idinla fadhiyo hadduu yarxamuka Allah yidhaahdo, inta kale waa idinka dhacaysa. Laakiin xadiiskan wuxuu leeyahay qof kasta oo muslima oo maqlaayo qofkaas alxamdu lilah inuu yidhi, waxaa laga doonayaa inuu maaragtay yarxamuka Allah ku yidhaahdo. Marka qofku waa inuu alxamdu lilah yidhahda. Haddaanu odhan loo odhan maayo yarxamuka Allah. Yarxamuka Allahna waad garanaysaan, waa naxariista Allah subxaanahu wa tacaala baa Ilaahay lagu baryaya. Ilaahay naxariistiisa ha ku siiyo, Ilahay ha kuu naxariisto weeye. Marka waa inaad alxamdu lilahi tiraahdaa haddaad rabto Allah subxaanahu wa tacaala in naxariista hesho. Haddii qofku aanu alxamdu lilaahi odhan intuu hindhisa, maxaa la odhanayaa? Xadiis Imaam Muslim soo saaray waxa uu leeyahay Abi Burda wuxuu leeyahay waxaan maalin maalmaha ka mida u imi oo u soo galay saxaabigii la odhan jiray Abi Muusa Alashcari, Cabdullaahi ibni Qays, oo gurigii gabar u dhalay Fudayl ibni Cabaas, yani Fadl ibni Cabaas, cafwan, Alfadl ibni Cabaas gabar u dhalay gurigeeda ayuu joogay baan u soo galay buu yidhi. Facadastu, waan hindhisay. Falam yushammitnii, iguma soo celinoo yarxamuka Allah ima odhan. Wacadasat, gabadhii baa wax yar ka bacdi hindhistay. Fashammatahaa, gabadhiiba wuxuu ku yidhi yarxamuka illaah buu ku yidhi. Soo maarata anugu waxaan u soo galay buy Cabdullaahi ibni Qays, Abi Muusa Ashcari agtiisaan ku hindhisay, yarxamuka Allah ima odhan. Gabadhii gurigeeda aan joogna baa hindhistay, yarxamuka Allah buu ku yidhi. Ninka saa ku odhanayana waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu weeyaan. Wuu soo baxay Abi Burda, hooyadiis uu sheegay inuu maaragtay Cabdullaahi ibni Qays agtiisa aan ku hindhisay, aniga yarxamuka Allah iguma odhan, gabadhaasna waa ku yidhi. Hooyadiis baa soo dhaqaaqday, waxay qabsatay yacni Cabdullaahi ibni Qays oo waxay ku tiri wiilkayga agtaada ku hindhisay, yarxamuka Allah kuma ada odhan, gabadhaasu markay hindhistana yarxamuka Allah baa ku tiri. Markii lagu qabsaday wuxuu yidhi, marka ku jawaabay, ina bnaka, cunugaagu ama wiilkaagu, catasa, wuu hindhisay, falam yaxmid illaah, falam yaxmad illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aanu mahadin, wuu hindhisay, wuu aamusay. Falam ushamithu, aniguna yarxamuka Allah ma aan odhan, waan ka aamusay. Facatasat, gabadhii baa hindhistay. Faxamadat illaah, alla subxaanahu wa tacaala ayay mahadiso, alxamdu lilah bay tiri. Faxamidat illaah, alxamdu lilah bay tiri. Fashamattuhaa, yarxamuka Allah baan ku yidhi. Marka si u caddeeyo arrinku inuusan ra'yigiisa ahayn ayuu wuxuu yidhi fainii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan waxaan maqlay yaquulu isagoo leh idaa catasa axadukum falyaxmad illaah fashammituuhu. Haddii qof idinkayna ka midihu hindhiso oo alxamdu lilaah yidhaahdo, yarxamuka Allah ku dhaha. Fain lam yaxmad illaah, haddaanu alxamdu lilaahi odhan, falaa tushammituuhu, yarxamuka Allah ku odhanina. Marka hindhisadu walaalayaal waxay leedahay saasaa waxaa looga dhigay qofka xaqa muslimka laisku leeyahay. Qof hadduu kugu hindhiso xaq buu kugu leeyahay. Qof hadduu agtaada ku hindhiso oo alxamdu lilah yidhaahdo, xuquuq bay ka mid tahay lagugu leeyahay inaa yarxamuka Allah ku tiraahdo. Isagu wuxuu ku odhanayo waa arki doonnaa insha Allahu tacaala. Wamaca daalika xataa marka la fiiriyo waxay yidhahdeen culummadu, yani xagga caafimaadka marka la yidhahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sankan hawada galaysa filter bay leedahay. Timo waxaa jira celinaya bakteeriyada iyo cudurrada soo galaya qofka sankiisa ama jeermiska soo galaya. Sidoo kale waxaa jira meel qoyan oo waxay celinaysaa wax kasta oo ka soo gudba ee timaha ka soo gudba. Markay meeshaasi buuxsanto oo ay celin weydo bakteeriyadii iyo jeermiskii soo galayay, markay celin weydo waxaa la yidhaahdaa sankaa wuxuu samaynayaa marka signal buu maskaxda u dirayaa oo u sheegayaa meeshii inay buuxsantay oo ay hadda celin karin wax dambe soo galaya. Maskaxdii baa jirka intiisa kale waxay amraysaa marka inay hindhisto. Markaas wuxuu bilaabaya qofka marka inuu hindhiso. Waa caafimaad marka, soo ma aragtaan jeermiskii galayay jirkaaga oo lasoo tuuray weeyaan. Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala Baa markuu ka sheekeynayo amarkan las amraayo in qofku alxamdu lilah yidhaahdo iyo waxa uu leeyahay: lama kaana alcaatisu qad xasalat lahu bilcutaasi nicmatun wamanfacatun bikhuruuji alabkhirati almuxtaniqa fi dimaaqih التي لو بقيت فيه أحدثت له أدواء عصرة. Waxa uu leeyahay qofka hindhisaaya oo hindhisada yani ka imaanayso qofka isaga ahi, hindhisadana waxay u tahay nicmo iyo manfacay u tahay. Maxaa yeelay waxay jirka ka soo tuuraysaa maskaxdiisa waxyaalihii buuxin lahaa oo hadday ku hari lahaayeen cudurro badan u keeni lahaa. Shurica lahu xamdullaahi calaa haadihi nicma. Nicmada awgeed baa waxaa loo sharciyeeyey qofka inuu alxamdulilah yidhahdo. Haddaanu hindhisi lahayn, bakteriyadaas iyo jeermiskaa galay maskaxdiisa u gudbi lahay qofka isaga. Laakiin jirka hal mar buu soo tuurayaa, jirku wuxuu bilaabayaa isla markiiba inuu maaragtay uu bilaabo yani shaqayn cusub uu bilaabo marka iyada. Marka waxaa la yidhahda qofku markuu hindhisaayo indhahan waa xiraya, marka indhaha qofku waa isku qabtaa, carabkuna kor buu aadaa. Marka waxay culimmadu yidhahdaan jirka systemku hal mar buu damayaa, system cusub baa bilaabmaya oo kale weeyaan bay yidhahdaan. Marka waa nimco Ilahi subxaana wa tacaala. Saasuu wadka Ibn Qayim wuxuu leeyahay maadaama ay nimco u tahay qofka hindhisaaya oo jirkiisa wasakhdii gashay iyo bakteriyada gashay, hadday ku hari lahayd ay cudur ku noqon lahayd, yacni soo tuuridda laga soo tuurayaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jideeyey qofku inuu yidhaahdo alxamdu lilah yidhaahdo. Qofkii u horreeyey hindhisayna waxa uu ahaa Nebiyullaahi Aadam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa amray inuu alxamdu lilah yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yarxamuka Allah ya Aadam ku yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis bu waxa uu ku leeyahay: lama khalaqa Allahu Aadama, markii Allah subxaanahu wa tacala Nebiyullaahi Aadam abuuray, wa nafakha fiihi ruuxa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku afuufay neeftii ama naftii ku afuufay, cadasa, Nebiyullaahi Aadam waa hindhisay. Markii neeftii lagu afuufay Nebiyullaahi Aadam wuu hindhisay. Saan ognahay axaadiisu tilmaamaya, Nebi Aadan muddo ayuu qolof ahaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala suureeyey ayuu qolof halkaa taal lahaa, yani aan nafta ku jirin. Oo waad ogtihiin sida nebigu tilmaamayo, Ibliis baa ku wareegi jiray maalin walba, yani la yaabi jiro, ku wareegi jiray. Marka markii nafta lagu ruuxay, lagu afuufay ruuxdii, cadasa, wuu hindhisay. Allah subxaanahu wa tacala baa ku yidhi alxamdu lilaahi dheh. Faxamid Allaha biidnihi, Ilahay idankiisa marka alxamdulilah ku yidhi. Faqaala lahu rabbuhu, rabbigiis baa wuxuu yidhi yarxamuka Allah ya Aadam, Aadamow yani Ilahay ku naxariisto. Soo maaragtaan wuxuu ku daray Ibn Xibaan, wuxuu leeyahay falidaalika sabaqat raxmatuhu qadabahu, sidaas awgeed baa Ilaahay naxariistiisa waxay ka hormartay Ilahay caradiisa subxaanahu wa tacaala. Marka hindhisadu walaalayaal waa saas u fiican tahay, lana amray marka qofku inuu yidhaahdo alxamdu lilah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay xuquuqda la isku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacalana waa kaas waxa u jideeyey Nebi Aadam markii u horreysay uu hindhisayey. Aadaab marka waxaa jirta anoo boobsinayn raalliga ahaada insha Allahu tacaala, la doonayo qofka hindhisaaya in Nabiga calayhi salaatu wasalaam u jideeyey la raaco. Qof walba inuu iska hindhiso markuu hindhisayo isagoo aan waxba samayn, aadaabta raacin, waa laga fiican yahay, lianna waxyaalaha u badan hadda cudurrada u faafayaan waa hindhisada. Laakiin haddii la raaci lahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani aadaabtuna baray, wax badanoo cudurii ma faafeen. Waxa uu leeyahay Abu Hurayra: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa catasa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu hindhiso, wadaca thawbahu aw yadahu calaa jabhatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam maradiisa ama gacantiisa ayuu jabhadda saari jiray. Soo maaragtay marka hindhisiisa marka waxaa la jideeyey inaad wax wejigaa ku qariso ama sankaa ku qariso, sababta jeermiska kaa soo baxaya qofka uu gaaro qofkaas uu xanuunsanaya. Wakhafada aw qada min sawtihi, nabiga calayhi salaatu wasalaamna codkiisa wuu yarayn jiray, hoos buu dhigi jiray. Qof baa arkaysaa masaajidka markuu hindhiso qofka bannaanka jooga uu nahayo. Soo maarata qofka bannaanka jooga baa laga yaabaa inuu argagaxo markuu qaylada maqlo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa codkiisana hoos buu u dhigi jiray marka uu hindhiso oo maaragtay sa uma qaylan jirin. Waxa uu leeyahay sidoo kale xadiis kale ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, isla xadiis oo kale ah, idaa cadasa axadukum, kan amar buu ku bixinaya. Xadiiska hore wuxuu ahaa nebigu wuxuu ahaa mid gacanta ama marada saara buu ahaa, kanna waa amar ahaan weeyaan. Idaa cadasa axadukum, qofkiin hadduu hindhisayo, falyadac kafayhi calaa wajhihi, gacmihiisa ha saaro wejigiisa, yacni marada iyo wixii qofku heli karo hindhisadiisa ha u saaro. Waliyakfid sawtahu, codkiisana hoos ha u dhigo. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam aadaabta uuna baray tii hore markii hore aan sheegnay alxamdu lilah iyo waxa loo odhanayo Iyo qofku waxa ugu celinaya, waxa uu leeyahay nabigu sal Allahu calayhi wasalam: idaa catasa axadukum, qofkiina markuu hindhisayo, falyaqul alxamdu lilah, ha yidhahdo alxamdu lilah. Waa ka soo hadalnay. Waliyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu, walaalkiisa ama qofka saaxiibkiisa la jooga ha ku yidhaahdo yarxamuka Allah. Faidaa qaala lahu, markuu yarxamuka Allah ku yidhaahdo qofkii hindhise baa wuxuu odhanayaa, faqaala yahdiikum allahu wayuslixa baalakum, oo macnaheedu yahay Ilaahay ha idin hanuuniyo, axwaashiinna iyo xaaladiinnana ha hagaajiyo. Soo maaratan qofka hindhiso lagu yiri yarxamuka Allah lagu yidhi.